Tusaale yar oo kooban baan idin tusi ayaan idiin sheegayaa. Waxaynu jaar nahay dowladdan Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Dowladdaasi kolkuu Mustafa yimid, gogol bay noo fidisay, waanu tagnay, si wanaagsan bay noo soo dhaweysay. Waa tusaalaha ugu yar baan tusayaa mu'aamaradiisa. Iska daa idinku deegaankaad ka hadlaysaane. Waxa weeyaan ninkan horta wuu asqoobay. Ruuxa markuu asqoobo, dhinacu siyaasaddii Etoobiya iyo tii Kenya iyo tii Soomaaliya saddexdaba lagu kula jiraa. Marka wuu asqoobay, wuxuu kala garan yahay Mustafa cidda cadowga ah iyo cidda nasteex oo ah buu kala garan yahay. Waxaan idiin sheegayaa in ay casuumad noo fidisay dowladda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Casuumad bay noo fidisay, waanu tagnay. Casuumadda waxaa ku jiray in uu jiray dhagax dhig la dhigayo, ma garanaysaa, waddada isku xidha Berbera iyo Etoobiya. Waanu ka qayb gallay, si wanaagsan oo sharaf leh bay xukuumaddaasi noo maamuuseen, ay noo soo dhaweeyeen ilaa intaanu ka joognay oo dhan, ilaa intaanu kasoo baxaynay. Uu madaxweynihii welibana soo dhaweeyey, uu xadkana soo gaarsiiyey mar labaad. Macal asif, laakiin waxaan ka xunnahay oon doonaya inaan maanta u sheego kolley dowladda Somaliland waxaan malaynaya dee mukhaabaraad bay leedahay. Waa dowlad weyn oo in badan soo jirtay, oo intay Soomaaliya burburtay kadib dee ma garanaysaa dowlad haykalaadkii dowladdo dhan baa u dhisan. Waxaan ka xumaaday laakiin in uu Mustafe, Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu ka duubay cod isagoo dhaqankaa Mustafe uu macruuf ku yahay, ood hadda ka hor og tihiin inuu miidiyaga ku jiro isaga oo mas-uuliyiin deegaanka kuwa ugu sarsareeya oo gurigiisa fadhiya inuu ka duubay hadda ka hor, ood ogtihiin oo Facebook uu ku jiray. Ninka u duubayna uu ahaa nin la oranayay, isagoo ay saaxiib yihiin, oo Faysal la oranayay, Faysal Tamaam la oranayay oo Xabashi ahaa ayaa ka duubay. Niman mas-uuliyiina oo dowladdeena deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintii ugu sarreysay ah oo fadhiya gurigiisa oo sheekaysanaya buu ka duubay, ood ogtihiin hadda ka hor. Dhaqan xumadaas uu Mustafa leeyahay baa idiin sheegayaa. Taatu lamida buu ku sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo madaxweynuhu la soo xidhiiray oday ka mida odayaasha deegaanka Soomaalida Etoobiya, isagoo la soo xidhiiray oo ay ka sheekaysanayaan arrimo dee waayahoodii iyo arrimo khaaso iyaga khusuusiyaadkooda ka dhexeeyey buu Mustafe ka duubay. Codkiibuu intuu soo qaaday Mustafe ayuu u geeyey Farmaajo. Wuxuu kaloo u geeyey ninka Binaalfi la yidhahdo ayuu geeyey xarunta dhexe xisbigan xaaraanta ee PP da haysta buu u geeyey Mustafe. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Codkaasi maxaa kuu kalifay oo sababay?" "Amar baa laygu siiyey," buu yiri Mustafe, oo waxaa Binaalfi igu amray inuu, ma garanaysaa, aan codkaa aan qabto. Codkaasi wuxuu u gudbiyey Farmaajo, wuxuu kale u gudbiyey Binaalfi baa ka qaaday. Anuu aada u yaaban oo le maxaa ku kalifay siyaasad ahaan, maxaa dee wuxuu ugu yidhi Mustafe: "Niyow, dowladdan Farmaajo inaan difaacno waa waajib bay nagu tahay. Muuse Biixi wuxuu xidhiir la leeyahay Axmed Madoobe ayuu xidhiir la leeyahay, marka sidaa daraaddeed saasaan codka uga duubay." Xaqiiqatan waxa ay markaa ka hadlayeen waan dhegeystay, waan maqlayay. Marka uu soo duubay kadib baan dhegeystay oon mobaylkiisa ka dhegeystay. Waxay ka hadlayeen waxaan hawshaaba ahayn oo dee siyaasadda, ma garanaysaa, laba oday oo midna madaxweyne yahay, midna oday ka mida odayaasha deegaanka Soomaalida kuwa ugu magaca iyo maamuus kale uu ka mid yahay. Waxay ka sheekaysanayeen arrimo waayahooda bay ka sheekaysanayeen. Kamayna sheekaysanayen siyaasadda Etoobiya, kamayna sheekaysanayen siyaasadda Soomaaliya iyo tu Somaliland ton mayna ka sheekaysanayen. Waxay ka sheekaysanayeen arrimaha waayahooda ka sheekaysanayeen Mustafa. Laakiin codkaasi kolley saqajaanimadii uu ka doonayey iyo qaabkii uu mu'aamarada u watay, kolley waa faahfaahin dheeraadan waan ka bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin sheegay markaa ninkani u asqoowey oo siyaasaddu dhinacay ka jirto maanta deegaankeena ma garanayo. Soomaaliya lu kula jiraa, Etoobiya lu kula jiraa, Somaliland ba lu kula jiraa, waxaa weya Kenya lu kula jiraa. Waa nin dawakay oo ka baahsan tahay. Marka waxaa weeyaan ummadda deegaanka waxaan u sheegayaa, Ninkani horta aasaaskiisa anagu haddaan reer Dhexburan waas naqaanaa, halku kasoo bee-adu kasoo dhex baxay baanu garanaynaa iyo qaabku usoo noloshiisa ahayd baanu garanaynaa. Marka nin ku dhaqankiisu kusoo ababay jaajuusnimo ya kusoo ababay, cid walba oo ninkaasi wanaag u samaysaa wuxuu isagu aaminsan yahay maamaadii ahayd cadow muxuu ahaa, saaxiibkaaga maanta waa cadowgaaga berri, oo dee mahmaha khayaaliya oon jirinba buu aaminsan yahay. Horta cid walba oo ninkaasi wanaag u samaysana waa nin waa waxa weeyaan wuu dabamarayaa khaainnimo, mobaylkiisoo la duubo, isagoo laga daba shaqeeyo. Horta waxaa ku shaqaystaa. Marka waxaan su-aasheedu waxa weeyaan, shacabka deegaanka Soomaalida, ninka noocaa u dhaqmaya ee uu damiirkiisu noocaa yahay, ee shaksi walba oo ay ama hawli ka dhexaysa ama inay ka dhexayninba dhaqankaa foosha xun ee jaajuusnimada kula dhaqmayo, horta inagu mana wadi karaa weeyaan in la isweydiiya. Taasa muhiima. Shaksiga noocaasi saa u dhaqmaya mina wadi karaa? Midda kale, ruuxa markuu wadaniyad leeyahay, wadaniyaddu markuu ruuxu leeyahay waxaa weeyaan waxa ku yimaada dantiisa taa wuxuu ka horreysiiya ta shacabkiisa ka horreysiiya, iyadoo weliba ay dan u tahay hawshaasi, laakiin ta shacabka ka horreysiiya. Wadaniyad male Mustafa, wax wadaniyadu leeyahay ma jirto. Waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Mooyaale wixii ka dhacay iyo Mustafa waxa uu ka muujiyey meeshaasi waanu ka sheekeyn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxa isaga ka Isayaas mu'amaradii uu u maleegayey isaga iyo Isayaas ay ka wada hadlayeen markaan Eritrea tagnay baan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ee ku wajahnayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Taana waan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Walow aan la yaabanahayo markuu waxyaalaha noocaas uu ku dhaqmeeyey uu Axmed Shidanala joogay markaanu Eritrea joognay, waxyaalaha noocaas saqajaannimada uu meeshaa kaga sheegayey, haddana markaan Jabuuti tagnay siduu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle noo soo dhaweeyey iyo siduu noola dhaqmay iyo weliba kelmaduhu ka yidhi baa habeenkaa markaan meesha fadhiyay caloosha iga xanuunaysay. Anoo og wuxuu Isayaas kusoo yidhi, anoo og Isayaas wuxuu kusoo yidhi Mustafe, baa waxaa caloosha iga xanuunaysay wuxuu habeenkaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hadlayey baa anigu caloosha iga xanuunaysay. Walow dee aan anugu aan kollaba islahaa dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka waxaa kaaga dhow Axmed Shadaa kaaga dhawaayo madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle, dee kolley is arkayeen, isagaa kolley howlaha noocaasa dee digtooni ka siin lahaa. Waan garan karaa hadda inuu la xiriiri doono markuu clipka iga arko, inuu ku oran doono arrimaha noocaas hala beeneeyo, waxyaala noocaas ha laga hortago, inuu waxaa ka sheekeyn doono. Fahansana anigu, ma garatay? Laakiin waxaan sheegayaa anigu waxa weeyaan oon shacibka Soomaalida u sheegaya, deegaanka Soomaalida, nin khaa'ina oo munaafaqa oo jaajuusa ummadda ma hagi karo, mana hogaamin karo. Waxa weeyaan inuu maanta idinkoo salaaddii ciidda ku jira idin hor fadhiisto oo idinka sheekeeya arrimo siyaasadeed oo maaleecaya. Salaadda ciiddu waxay leedahay adaabiyaad bay leedahay. Salaadda ciidda, fadliga ciidda iyo Ramadaanka laga sheekeeya, wax kale lagama sheekeeyo, iyo macnaha ay salaadda ciidda leedahay laga sheekeeya. Marka waxba ku dheeraan maayo, xoogaa shucuurteeda yara kacsan, iga raalahaada haddaan u yara hadlo si kale. Maxaa yeelay waxaan diidanahay shaabadihii Cabdiileen kasoo gudubnay, waa ONLF, waa Itixaad, waa maxay, waa maxay, wixii aan kasoo gudubnay ayuu maanta Mustafa la taagan yahay, diyaarsanaya intuu magaranaysaa kolba shaabada soo baxaya, taan baa kuwan baa baxaya, masaajid kiniisad bay gubayeen. Maxaa la gubi? Maxaa la gubi Mustafa? Maxaa la gubi? Maxaa la gubi? Muxuu yahay? Ya shaqadii lagu dirsaday ummadda deegaanka Soomaalida ay kuu dhiibtay baad maamuli kari weyday. Inaad shaabada ku meerisatid iyo jaajuusnimo aan loo baahnayn iyo waxaan isbixinaynin, war waad dawaqsan tahay. Siyaasadduna way kaa baahday. Wax siyaasadood ka garanaysa deegaanka iyo tu Geeska Afrikaadan garanayn, tu Etoobiyaadan garanayn, tu deegaankaa Soomaalida lagu dhaqaadan garanaynin, way kaa baahsan tahay siyaasaddu. Markaa mu'aamarad noqon mayso, mu'aamarad iyo munaafaqad iyo mixnad noqon mayso. Ta kalena waxaan ii sheegayaa, waxaad ogtihiin Mustafa inuu kaarashii jeebadda ku shubtay. Kaarashaa uu jeebadda ku shubtay inuu iscaleemo saaro, uu yidhaahdo anaa boqore, waan guulaysto, hala caleemo, ma dhacayso. Ballan baan ka qaadaynaa inayna dhacaynin, taas ma dhacayso. Mustafa, waad riyoonaysaa. Waxa weeyaan inta aad adigu mu'aamaradaada iyo waxaaga foosha xun aad wadatid, annaguna waan fikiraynaa, waan tashanaynaa, wax walba oo anigu adiga kugu wajahan oonu anagu isaga kaa dhicin karno waanu samaynaynaa hadduu Ilah yidhaahdo. Marka waxaan u sheegayaa shacabka deegaanka Soomaalida, Inay gacmahaas qabsadaan, inay odayaasha koofi baclayaasha lasoo urursaday ee magaranaysaa ee ku hadla afka xukuumaddan munaafaqadda ah inaan la dhegeysanin, inay shacabku iska ridaan munaafaqan magaranaysaa khaa'inka ah ee ummadda deegaanka Soomaalida khaa'imay. Bit by bit baanu sheegaynaa, wax walba oonu ognahay waanu sheegaynaa. Hadday tahay xukuumadda gudaheeda wuxuu ka sameeyey, hadday tahay dhibaatooyinkii soo wajahay ee deegaankiina ku yimid siduu u maareeyey, waanu sheegaynaa. Waxaan sheegaynaa oo kale weliba aad ogtihiin shacabka masaakiinta ah ee Qoloji ee soo qaxay qaabka uu u maareeyey baanu sheegaynaa hadduu la yidhaahdo. Marka waa maalin ciideed, ma doonayo inaan wax badan oo kale kasii hadlo. Insha Allahu casharadiisa waan geli doonaa, waan ka hadli doonaa munaafiqadiisa iyo mu'aamaradiisa iyo jaajuusnimadiisa daciifka ah. Waxa weeyaan xukuumad aanan adiga aan isku wadan ahayn, isku shaqeedan ahayn, balaayo aan kugu maqnayn, ya waxaad codkii uga duubtaa ood haddana xabashidii iyo magaranaysaa dowladda Soomaaliya ee magaranaysaa Farmaajo aad u ordaa meesha ma taalo, saqajaannimo mooye. Waxa weeyaan waxaa la yidhahda tuug saqajaana baa jira. Tuug saqajaanka waxa weeyaan waa ka xaafadaha kabaha iyo maarata weelka dayacan, magaranaysaa noocaha waa tuug saqajaan Mustafa. Waxa weeyaan madaxweyne si sharafa usoo dhaweeyey, maamuusay, inuu daba marteeyo, codkiisa duubo, soo garamaysid, intuu magaranaysaa teedhega la xidhiidho codkiisa duubo oo haddana halkaa geeyo, saqajaannimo weeyaan, saqajaannimo weeyaan. Waxa weeyaan madaxweyne xukuumaddiisa ka fikirayo isku danba ahayn oo laba wadan ay kala yihiin, sababta cod looga duubay oo loo qaadayo waa saqajaannimada Mustafa uu soo wato weeyaan. Kuwaasoo badan buu sameeyey oonu ognahay oonu sheegi doonaa hadduu la yidhahdo. Mar hadalkay kusoo koobayaa, shacabku ha u diyaargaroobaan sidai cadowgan isaga dhici lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.